Ilmahaadu marka Ilaahay baari uu kaaga dhigo ma ahan shay sahlan oo fudud. Sababa ayaa keena, iyadoo ay la jirto hanuuninta Ilaahay iyo garab istaagiisa. Ilmahaada markaad ka tegtid, ka geeriyootid, booqashada ay qabrigaada soo booqanayaan waa shay muhiima adiga agtaada, waayo waa dareemayaa qofka geeriyooday ama meydka ee qabriga ku jira dadka soo booqanaya, xitaa magacyadooda ayuu garanayaa. Maxaase ka wanaagsan gabadhaadu inay kugu soo booqato qabrigaada ama wiilkaada? Maxaase ka wanaagsan wiilyow ama gabarya inaad ku booqatid hooyada ama aabbaha ama waalidkaadii kaleba qabriga ay ku jiraan, si aad uga soo baxdid abaalkii ay ku galeen? Taasi waa shay Ilaahay waafajintiisa xaggiisa ay ka timaado. Qisadeennan ama arrinteennaani waxay ku saabsan tahay wiil mar walba uu soo booqdo qabriga hooyadiis waxaa ku soo dhoweynaya qabriga ama ka hor imaanaya oo soo dhoweynaya shimbir marka uu qabriga geli rabo meesha uu ku yaallo. Shimbirkaasoo uga hortegaya wiilka kani bannaanka qabriga, kadibna soo hor soconaya ilaa uu keenayo qabriga hooyadiis. Wuxuu yidhi wiilkani asagoo qisadiisa ka warramaya: maalinkaan aansay meydka hooyaday Sabti ayay ahayd. Maalinka ku xigay saacaddu markay tahay duhurkii bartamaha ay marayso qorraxdu samada ayaan soo gaaray buu yidhi qubuurtii ay ka mid ahayd hooyaday, waxaana ilaalinaya oo markaasi aan arkay shimbir Ilaahay u soo diray. Shimbirku anigu isugayaa, hortayda ayuu socdaa isagoo ii wada qabriga hooyaday. Arrintaasi waa arrin aan rumaysan kari waayey. Saddexdii maalmood een buuqanayay arrintatan waa arkayay. Wuu i kaxaynayaa, wuxuu ii kaxaynayaa qabriga hooyaday. Waxaad moodaa qabriga inuu si weyn u garanayo, arrimaha la amrayna si wanaagsan uu samaynayo. Si gooniya wuxuu jecel yahay shimbirka kan qabriga hooyaday. Wuxuu ii kaxaynayaa islamarkii markuu waddada igu soo dhoweeyo qabriga hooyaday oo aad moodaysidba inuu qubuurta ka garanayo. Xayawaanaadkan buu yidhi waxay haystaan ama leeyihiin shucuur, taasoo ay ku dareemayaan ama ay ku arkayaan wax annaga aanoo muuqan oo Ilaahay cilmigiisa agtiisa u yaallo. Arrintaani weligay ma arag buu yidhi wiilka kan, mana maqal shay noocaana. Waddada markaan soo qaada buu yidhi, waddadaasoo ah midda qabuurta gelaysa, shimbirka kani way hor socdaa qabriga hooyaday. Waddada wuxuu uga yaallaa midigta, midigta ayuu leexanayaa, qabriga ayuu si toosa u aadayaa isagoo hortayda soconaya. Kadib markuu gaaro qabriga ayaa sidii isagoo wax la amrayo qabriga uu ku dul wareegaysanayaa, isagoo aad moodidba inuu ilaalinayo oo ka ilaalinayo waxyaalo. Qabriga hooyaday markaan gaaray oo aan dul istaagay, shimbirku ima dhaafin, meel kalena ma aadin. Qabriga dushiisu ku meeraysanayaa, agagaarkiisa, geesihiisa afarta dhinac ayuu ka wareegayaa. Taasna waxaan u arkay buu yidhi tilmaan Ilaahay xaggiisa ka imaanaysa oo shimbirkaani waxyaalo annaga ka qarsoon loogu tilmaamayo. Anigu buu yidhi qabriga hooyaday maalin kasta ayaan soo booqdaa, anoo u soo ducaynaya, Suuratu Yaasiinna ku akhrinaya. Shaqadayda markaan qabsanayo aan u ducaynayo, suuraddan akhrinayo, shimbirkaani shaqadiisa ayuu qabsanayaa oo ah ilaalada, oo hadba dhinac ayuu qabriga ka soo gelayaa, isagoo aad moodid inuu yahay ilaaliyihii qabrigan si gooniya loogu xil saaray. Waxaan u fasirtay buu yidhi bishaaro iyo khayr Ilaahay u soo diray qabriga hooyaday. Mar walbo shimbirkaan aan arka buu yidhi oo isoo dhowaynayo, niyadda ayaa ii samaanta oo ii wanaagsanaata. Afartii maalmood ee aan soo booqanayay ee qabrigu cusbaa si toosa ayuu arrintaani u samaynaya. Maalin kastoo damca inaan soo booqdo qabriga hooyaday, markaan ku soo dhowaado oo aan soo baxo qabriga soo gaari rabo, shimbirkaa bannaanka iga hor imaada waddada. Waxaad mooddaa in la leeyahay waxaa soo socda qabrigaani hooyada ku jirta wiilkeedee soo dhowee. Kadib buu isoo dhoweynaya, isoo hor soconayaa ilaa uu qabriga i tusayo oo uu igeynayo. Markaasaan ku akhrinayaa Suuratu Yaasiin oo aanu ducaynayaa hooyaday, aan Ilaahay uga baryaya naxariis iyo darajo sare. Asaguna shaqo aad moodid markaas in loo diray ayuu hayaa oo ah ilaalada. Shimbirkaana buu yidhi waa shimbir quruxsan, ii tilmaamaya arrimo. Markuu qabriga joogo dhinacyada ayuu fiirinayaa, qabriga ayuu ku dulmeeraysanayaa. Mar waxaad moodaysaa sidii dawaafkii oo kale. Si joogtaa ayuu arrintaani shimbirka kan u samaynayaa, shaqadanna ma kala jarayo. Maalinkan hooyaday meeshan ku aasay buu yidhi ilaa maantada tanoo qisadaan idla wadaagayo, shimbirka kani waa ilaalinayaa qabriga, mar walbana waa igu soo dhoweynaya. Qabriga hooyaday wuxuu uga duwan yahay qubuurta kale oo shimbirkaani soo jiidanayo noo muuqda ma jiro. Qof walba ciiddaa lagu shubaa, godkaasaana loo qodaa. Laakiin buu yidhi arrin naga qarsoon ayaa jirta oo aana garanayn, Ilaahayse uu garanaya jalla jalaaluh. Dantayda markaan dhammaysto ducada iyo akhrinta Qur-aanka, halkaasaan uga tagaa, dib baan u laabtaa shimbirkii asagoo sidii qabriga u ilaalinaya. Maalinka xiga markaan soo booqanayana sidiiyo kale u jooga, waana igu soo dhowaynayaa. Taasna waxaan u arkay markaan u bandhigay dadkii cilmiga Caqliga u saaxiibka ahaa inay tahay arrin wanaagsan, sababtoo ah shimbirku wuxuu ka mid yahay xayawaanada aragtidooda la bishaaraysto oo la wanaajisto. Ilaahay u naxariisto hooyooyinkii dhintay, qabrigana ha u waasiciyo, hana uga yeelo beer ka mida beeraha jannada ku yaala, Jannatulfirdowsna ha nagu kulmiyo. Inta noolna Ilaahay ha xafido, muruga hadday haysatana ha ka saaro, caafimaad, cimri barakaysan iyo cibaado suubanna ha ku irsaaqo. Inta waalidkood ku caasiyana Ilaahay ha soo hanuuniyo, qalbigoodana ha geliyo naxariista ay u hayaan waalidkood iyo baarinimadooda. Qof kastoo dhintay oo naga hormaray, Ilaahay ha ugu manaysto naxariistiisa, hana ku roobeeyo. Inta kale ka daba tegi doontana Ilaahay ooga daba naxariisto. Dhammaanteenna Ilaahay hainoo naxariisto, annagoo wada jirnana Ilaahay anaga dhigo kuwa la kulma Nebi Moxamed oo deris kula noqda jannada Jannatulfirdows, rabbigoodna arka. Baaraka allaahu fiikum.